Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere, saaxiibkay, waxaan leeyahay gudoomiyuhu uma ahin qabiil. Gudoomiye wuxuu mas-uuliyaddiisu saaran tahay waa degmada Jalalaqsi, ummadda Soomaaliyeedoo ku nool mas-uuliyaddiisu saaran tahay. Inuu ummaddu mas-uulka ka ahaay qaybna uu yiraa xaquuq iguma leh, aniga kuwa habartay aabbahay dhalay ilmahaygan ku qorana waxaan rabaan ka samaynaa. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe iyo wasiirka arrimaha gudaha Karoore iyo madaxweyne ku-xigeenka Nuur Dheere digareeto ku jooga, ayagaa warqad u magacaabay. Marka waxaan rabaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Reer Dabageed, dowladda Hirshabeelle ayagaa mas-uul ka ah. Waxay mas-uul ka yihiinna waa shacabka, mahayna ma ahin geedo. Nuur Dheerena af cadow ku yiri aniga ilmahaygan ku qorana, qofkaan anigu rabaan meesha ku qorana, lacagta meesha ka soo baxdaan la qaybsana. Saas dowladnimo ma noqonayso, dowladna laguma ahaa karo. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa shirkayga shir jaraa'idan meesha inaan maanta uga hadlo arrimo ku saabsan dadkii aan mas-uuliyadda ka ahayo deegaanka Tardo iyo degmadii ay ka tirsanaa Jalalaqsi. Arrin yaroo dhibaataho ka jirta ayaan rabaa inaan wax yar uga hadlo, maadaaman aan dhalman oo qole oo caafimaad ah oo meeshaas ka jira ayaa arrin yar ka taagan tahay. Marka intaasaan rabaa inaan uga hadlo. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dowladda Hirshabeelle iyo wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, midda federaalka, World Bank, Damal Caafimaad, shaqaalahaas 19-ka qofoo, sagaalka qofooda oo meeshaas ka shaqeynayay cabasho badan ay gudbiyeen, ay madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka u gudbiyeen, xildhibaanadii kasoo jeeday deegaankaas ay u gudbiyeen. Aan rabaa inaan wax yaran ka hadlo iyo guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere ku saabsan arrintaasoo ah shaqaalahaas oo itixaan galay, u galay dowladda Soomaaliya ay itixaan ka qaaday, ku galay deegaanka Tardood. Waxay u galeen dadkooda inay u shaqeeyaan, in uu u diiday guddoomiyihii xaquuqdii ay lahaayeen, maadaama ay dadkii soo barakaceen, ay soo carareen, ay yimideen degmadii ay ka tirsanaayeen. Sababta uu uga joojiyey na aan ilaa hadda fahmi lahayn, odayaashii ay fahmi lahayn, aniga aan fahmi lahaynahay. Si kasta miniin loola hadlay odayaashii, xitaa uu yiri ma idila kulmaayo. Marka waxaan rabaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Reer Dabageed, dowladda Hirshabeelle ayagaa mas-uul ka ah. Waxay mas-uul ka yihiinna waa shacabka, mahayna ma ahin geedo. Shacabkuna xaquuqay leeyihiin. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere, saaxiibkay, waxaan leeyahay guddoomiyuhu uma ahin qabiil. Guddoomiye wuxuu mas-uuliyaddiisu saaran tahay waa degmada Jalalaqsi, ummadda Soomaaliyeedoo ku nool mas-uuliyaddiisu saaran tahay. Inuu ummaddu mas-uulka ka ahaay qaybna uu yiraa xaquuq iguma leh, aniga kuwa habartay aabbahay dhalay ilmahaygan ku qorana waxaan rabaan ka samaynaa. Hayd ka u timiday oo ugu timid inay macnaha ka shaqeydo shaqaalihii caafimaadka oo ummaddii u shaqeynayay, inuu mushaarkeedii uga joojiyo. Haddii aynan anigu sidaan raba ayna samaynaynin, mushaarkay qaadanayaan hanoo qaybiyaano oo qaybna aniga ha isiiyaano, qaybna ayagu ha qaataano. Aniga ma aqaano qaabka oo ummad Soomaaliyeed si loo ugu mas-uul noqon doonto. Marka waxaan rabaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe iyo wasiirka arrimaha gudaha Karoore iyo madaxweyne ku-xigeenka Nuur Dheere digareeto ku jooga, ayagaa warqad u magacaabay. Dhallinyaradaas xildhibaanadii ka soo jeeday deegaanka way la hadleen, madaxweyne ku-xigeenka way la hadleen, yarkii meesha ka ahay wuu la soo hadlay. Saakin anigana mas-uuliyadda iga saaran oo shacabkii aan guddoomiyaha waa mas-uulka ka ahay waa inaan u sheega. Marka hay'adda la yidhaha Wardi way dhiban tahay, way soo dacwatay, aniga xitaa way soo waceen, way ii sheegeen waxa meesha ka jira, xildhibaanadii way ila wadaageen. Meeshaas marka dhibaa ka jira, shaqaalihii cabashay soo gudbiyeen, odayaashii dhaqanka deegaanka cabashay gudbiyeen. Waxaan rabaa dowladda Hirshabeelle iyo midda federaalka, khaasatan wasaaradda caafimaadka federaalka ilaa midda Hirshabeelle.
In ay ka jawaabaan shaqaalahaas baahida ay ka cabanayaan iyo dhibaatada meesha ku haysata, inay dowladnimada dadka deeqday qabiil wax ma tare in laga jawaabo. Nuur Dheerana af cadow ku yiri, aniga ilmahaygan ku qorana, qofkaan anigu rabaan meesha ku qorana, lacagta meesha ka soo baxdaan la qaybsana. Saas dowladnimo ma noqonayso, dowladna laguma ahaa karo. Qofka bilow aadinka haddii aan been ka sheegayo, walaalkay aniga aan been ka sheegayana, caddayn waxa ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka oo ilmihii oyna la hadlay ayaa jooga, odayaashii dhaqankaa u tegey, guddoomiyaha u tagan ma idala kulmaani mana idala hadlaaniyo wiri. Hadda Nuur Dheer waa shaqaale dowlo, annaguna shaqaale dowlaan ahay. Qofkuna inuu dowladnimada uu xushumeeyo oo qofku inuu dowlad u shaqeeyo uu og yahayaa muhiim ah. Haddii aan dowladnima dalka meesha ka jirinna, yaan been la isu sheegin, ayaan waxba dadka yaan la baahalayn. Marka dhibaatadaasaa jirta. Intaas ayaan shirka jaraa'id maanta uga hadlay. Sagaalkaas qofood oo warqadoodii ay qorantahay, oo madaxweyne ku-xigeenku ahaayo, oo xildhibaanadii ilmahaas matalaya ay haayaan. Waxaan rabaa inuu madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe inuu ka jawaabo, Nuur Dheere uu la hadlo, inuu ilmaha shaqadoodii loo fasaxo. Celcidaad ku shaqaynaysiinaa la yidhi, degmaday ka tirsan yihiin, itixaanay galeen, damal caafimaad ayagaa ka qaaday itixaanka, ayagaa usoo dirsatay shaqaale itixaanka ka qaadi lahaa, ayagaa usoo dadkii oo itixaanka qaaday ayagaa usoo dirtay. Aniga dadan gacantayda kusoo qoran maayan, dad uu Nuur Dheere kusoo qorana maayan, dowladda qofay soo qortan ma waa aqoontooday meesha ku tageen, shacabkaasi u shaqaynaan, way u adeegaan, ilaa hadday u taagan yihiin inay u shaqeeyaan. Marka xaquuqdooda in loo fasaxo, in kuwii ayaga lamid ahayna ay xaquuqdoodii qaataan, ayagana degmada ka shaqaymaysiin sababtii ku timid ayaan rabaa inay dowladda ogeysido. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.